Jirin. Mar kale is arag wanaagsan. Muuqaalkan waxaan ku soo koobaynaa saddex qeybood oo saddexduba ku saabsan maamulka cusub ee curdanka ah ee Koonfur Bari. Lambar 1, lacag fara badan oo qaybtii koowaad ah ayaa loogu deeqay maamulka Koonfur Bari. Tiradeeda intee bay la eg tahay? Muuqaalkan ayaynu kaga hadlaynaa haddii Alla idmo. Labo, garaadka guud ee beelweynta Biimaal oo saddex dhinac la hadlay. Lambar 1, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin buu u diray. Labo, dhammaan xildhibaanada beelweynta Direed, waqooyi iyo koonfur, fariin buu u diray. Sidoo kale wuxuu fariin u diray xildhibaanada ee Awdigil, iyana fariin buu u diray. Sidoo kale waxaan eegaynaa nin si gaara ula hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Bari, Cumar Cali Axmed Cumarey, una sheegay in af Soomaali uunan garanaynin, haddana uu ka mid yahay dadka uu madaxweynaha u yahay. Aan ku bilaabo shirkii xalay aynu baahinay ee ka dhacay magaalada Nairobi ee Kenya. Waxaa halkaasi lagu shaaciyey oo beesha Direed ganacsatadooda ee degan Nairobi ay shaaciyeen in lacag 3 milyana ay ugu deeqeen ganacsatadii Nairobi deganeyd ee Direed. 3 milyan ayay ugu deeqeen maamulka Koonfur Bari. Waa hordhac lacagtaas ee 3da milyana. Waxaa kaloo jiri doona ganacsatada dibadda deggan ee Dir, kuwa dalka deggan hawshoodu way dhiman tahay, waynu ku howlan yihiin inta aan xogta hayo.
Haddaanu mataqaana magaca Direed haddaan nahay aanu iswarsannay, waxaan maxaan ku radaa talo ku soo jeedinaynaa ama talo isku garannay maamulka inaan ku taageerno lacag 3 milyan oo dollar ah, insha Allaahu. Taana ha la ogaado, maamulkaasoo shaqeeyo baanu isku ognahay. Annagoo hadda Kenyaanu joognaa, laakiin nin walba haddii meeshuu ka yimid geelu sasabana iyo bulaalaad ka cabbi doontaabuu saynta u ruxaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Marka hawshu waa sidaas, insha Allahu sidaasay maxaan ku raa waafaqsan tahay. Nin kastoo halkaa yimid ee Soomaaliyeedna waxaanu ugu yeernay oo isnoogu yimid waxaa weeye inuuna ayido hawsha ayido, insha Allaahu. Ninka naga maqanaya hadda miidiyahan iyo hadalkan arki doonana waxaannu weydiisanaynaa, marna aan u sheegaynaa inaan xaqna u leenahay, maxaan ku rahdaayey, inuu bartuu jooga nagu aqoonsado naguna taageeraan yaan weydiisanaynaa. Khayr badan baan idin rajaynayaa.
Isla shirkii ka dhacay Nairobi ayaynu ku jiraaye, odayga halkan idinkaga muuqda ma u jeedaan? Wuxuu si gaara ula hadlay madaxweynaha Koonfur Bari, Cumar Ali Axmed Cumarey. Wuxuu leeyahay: aniga af Soomaali ma aqaano, waase u habalyeynayaa maamulkan cusub ee curdunka ah ee Koonfur Bari. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa, buu yidhi, aniga af Soomaali ma aqaano, haddana madaxweyne waxaan ka mid ahay bulshada Nairobi ku nool ee aada madaxweynaha u tahay.
Waxaan rabaa inaan u hambileeyo Cumar Ali Axmed oo laga doortay koonfurta bari Soomaaliya. Inuu ogaadaan raba rag walaalahiis aan af Soomaali ka sayninaa Kenya ku nool. Marka raggaasaan ka tirsan yaha, hambalyo aan kuu soo dirihayaa. Beeshii Biyamaasha iyo Dirweyn yaan rabaa inaan u hambeleeyo.
Suldaan amba ugaas amba nabadoon amba malad, horta af Soomaaliga lagu sheegayo waa intaas oo la qurxiyey, wax weyn ma aha. Inta hadda aad ku hadashay oo la shuuto shuuteeyey oo la qurxiyey oo naxwihiisa lagu daray le waaye, wax weyn oo kale oo bele ah u malaynin.
Hadda haddii intaan aad ka sii waddo oo aad sii laba jibbaariso, waa baranaysaa. Hadda meel fiican baad ka haysaa, halkaas ka sii wad. Barashadiisu in yar baad u jirtaa. Waa taqaanaa af Soomaaliga, qurxintaa kaa maqan iyo jumlada dhisideeda keliyaha kaa maqan, wax kaloo kaa maqan ma leh. Meesha aad xoogaa yaro fahmi wayseen oo anigana in badan aan ku celceliyey daawashadiisa, dad badanna laga yaabo inay yaro fahmi waayeen, meesha uu hambalyeynta ee Biimaal iyo meesha kale, marka waa reerka kale meesha uu hambalyeynayo ayaa xoogaa, maadaama af Soomaaligu uu yaro dhibayo meeshaas, beesha Biimaal iyo beesha Jareerweynuu ka wadaa ayaan u hambalyeynayaa, sidaasuu ka wadaa. Intaas waa isla fahnay. Garaad Aadan waa garaadka guud ee beelweynta Biimaal. Nairobi ayuu ku nool yahay. Wuxuu ka mid yahay dadkii soo qabanqaabiyey shirkii ballaara ee dhowaan ka dhacay magaalada Nairobi ee aad wada aragteen, xalayna aan halkan ka baahiyey. Garaadka telefoonka ayaan kula xiriiray, waxaan weydiiyey bal aragtidiisa ku aadan maamulka Koonfur Bari, sidoo kale haddii ay jiraan qodobo asaga ka dhex guuxaya. Wuxuu la hadlayaa saddex dhinac. Lambar 1, dhammaan xildhibaanada beelweynta Direed, waqooyi iyo koonfur. Labo, xildhibaanada ee Awdigil. Saddex, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Kuwa u dhashay.